Dalladaha kala ah Nuur iyo Halgan oo ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa taageero u muujiyey xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo Marwo Samsam oo dhowaan iyaduna iska casishay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabad ay u qabteen ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xubno ku hadlay afka dalladaha kale ah Nuur iyo Halgan, iyagoona sheegay inay taageero ballaadhan u muujinayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye sidii uu u hanan lahaa kursiga dalka u sarreeya ee madaxtinimo.
Halkan ka salaamaya maamo Samsam aan garabkeeda nahay, waxaanu leenahay mar walba garabkaagaan nahay.
Halkan caawa waxaan kusoo dhaweyneynaa maamadeen Samsam Qaran. Waxaan kasoo baxnay Wadani. Waxaan nahay dalada Alnuur. Halkan waxaan taageero buuxda garab iyo gaashaana la garab taaganahay haddaanu nahay degmada Maxamuud Mooge iyo degmada Maxamuud Haybe.
Maamaday Samsam Qaran aad iyo aad baan kolka hore u salaamina. Marka horena waddan iyadaa nagu haysay, marka horena waddan iyadaa nagula joogtay. Iminka laakiin waxaan caddaynayna haddaan noo dhalinyarada degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ah nahay inaan maamo Qadar meesha maama Samsam Qaran meesha marto marayno. Ma garatay? Samsam waddaniyada markii hore nagu haysay xuma dhex yaalan waddaniya kawdhi. Imikana Samsam meesha martaan maraynaa.
La hiil iyo hoob waan la garab taaganay. Dee lama doonayo kulanka caawa waa kii ugu dambeeyey noqon odhan mayna, waa kii ugu horreeyey. Dee kulamo kalena way jiraan insha Allah. Waxaa la doonayaa dhalinyarteena dee inaan hiil iyo hooba la garab taagno, aan kula garab taagno maamadeen Maamo Qaran insha Allah.
Waxaan halkan iskugu dhimaadnay saan usoo dhaweyna kooxda iyo Samsam Qaran. Runtii waxaan leenahay maamo, halkaad martana kula maraynaa haddaan nahay dhalinyarada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaba.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadashay Samsam Diriya Suudi, Samsam Qaran, iyadoo u mahadnaqday dhalinyaradan kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiya taageerada u muujiyey, iyadoona halkaasi ballanqaadyo kala duwan uga samaysay dhalinyaradaasi.
Aada iyo aad halkan waxaan usoo dhaweynayaa dalladda Nuur iyo ururka Heegan oo dhalinyaro runtii aada iyo aad u qiimo badana, oo dhalinyaro aan tacab badan geliyey ah, oo dhalinyaro runtii ay hogaaminayaan dhalinyaro runtii dalkooda iyo dadkoodaba u daacada, qarannimada Somalilandna runtii ku adag oo habeen iyo maalinba heegan ugu jira siday dalkooda u difaaci lahaayeen. Kooxdanu waxay ka dhisan tahay Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Kolley dallado kale oo imika soo socdaana waa jiraan oo imika la qabanqaabin doono oo dhallinyaradoodii ayagana ay halkan joogaan. Farxad weyn bay ii tahay intaasoo dhallinyaro ah oo ubaxii dalka ah oo quruxdii dalkii inay soo hor fadhiistaan iyo kumaankun kale oo ka maqani. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Sam ahaan runtii anigu waxaan ku suntanahay qof dhallinyarada iyo haweenka si gaara ula shaqeeya, isla markaana u nugul had iyo jeeraale dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenka qofku marka uu siyaasiga culayska saaro runtii waa dowlad bilaa ictiraafa. Dhallinyarada Somaliland waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa dhalinyaro isku duuban, waa dhalinyaro dalkooda difaacda, waa dhalinyaro qarannimadoodu ay ka dhab tahay. Cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan weerar ku haysana runtii gacan adag bay kaga jawaabaan. Idinkoo kale ayay ahaayeen kuwii dhagaxa tuuray, idinkoo kale ayay ahaayeen kuwii dalka xoreeyey runtii ee adeeradood iyo aabbayaashood dalka la xoreeyey, idinkoo kaley ahaayeen. Haddaad dalkiina isberber taagtaan oo dalkiina iimaansataan oo madaxdiina isberber taagtaan, runtii waa guulaysanaysaan, dalkana idinkaa ka talin doona boqolaalka sane ee soo socda biidmillaahi kariim. Runtii aniga si gaaray farxad iigu tahay. Mana aha runtii kulankeenanu kulankii u horreeyey noqon maayo, kii u dambeeyey noqon maayo, kii horreeyuu noqon doonaa biidmillaahi kariim. Kulamo badan oo aynu soo wada yeelanana waa jiraan, dhalinyaro badan oo sidiinaas oo kale runtii ayaguna jidka ugu soo jiraa jira oo runtii munaasibado badan bayna sugaaya. Halkaynu ku biiri doonana hore sidii aanu noogu sheegay waa duulimaadyada horraantood baynu bilayno runtii.
Hore waxaan idinku sheegay, dhallinyaro, ciddaan la hadlayay idinkay ahaayeen, idinkiiyo haweene, inaynu duulimaadyo bilaabi doono haddaynu xisbigii Wadani ka baxnay oo xisbigii Wadani isku garan weynayna. Runtii hal alaala halkaynu danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka aragno ayaynu ku biiri doonaa. Farxad weyn bay ii tahay ina caawa aniga ay casuuntaan oo aniga ay sharaftaan oo ay soo dhawaystaan oo sheegtaan runtii inay berber taagantihiin, halkaan marana ila mari doontaan. Farxad weyn bay ii tahay.